Waxaynu ognahay shilalkii inay bateen, oo haddaan gelinka hore shil laguu sheegin, ka dambaa laguu sheegaya shil dhacay. Haddaan maanta laguu sheegin, beri baa laguu sheegaya. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka lex jeclaynayaan lacagta lagu baranayo, oo 100-kaa doolar iskuul ku geli lahaa ama uu liisan ku qaadan lahaa buu ka lex jeclaynaya. Waxaa jira dad fara badan oo intay arrintaa ka degdegeen 2-3 cisho inta garoonka lagu soo tuso, maalin afaraadkana highwayga qabsanaya. Waana dadka ugu badan shilalka sababa. Aafooyinka iyo dhibaatooyinka laga dheefo degdega iyo fudaydka. Walaalayaal, degdega noocaasi meelo badan buu galaa. Meesha uu galana wuu baabi'iyaa. Ganacsiga ayuu galaa, oo ganacsigaasi wuxuu noqdaa mid lagu khasaaro. Wuxuu galaa arrimaha qoyska, oo reero badan buu kala kaxeeyaa degdega iyo fudaydku. Wuxuu galaa mucaamalaadka dadka ka dhexeeya, oo dad badanoo walaal ahaa, oo qaraabo ahaa, oo asxaab ahaa, oo isjeclaa ayuu kala kaxeynayaa degdegaas. Waxaan kusoo khatimaynaa, walaalayaal, hal meeluu galo oo dhibaatooyin badan lagala kulmay, dad fara badanna aanay daraysanayn, waa halka gaadiidka. Waxaynu ognahay shilalkii inay bateen, oo haddaan gelinka hore shil laguu sheegin, ka dambaa laguu sheegaya shil dhacay. Haddaan maanta laguu sheegin, beri baa laguu sheegaya. Waanaad arkaysaan baraha bulshada markaad eegtaan waxaa ka dhacaya. Welibana waqtiyadii ugu dambeeyey shilalku aad iyo aad bay usoo bateen. Waana laga yaabaa oo waa lagu kala duwan yahay asbaabaha shilalka keena, oo qoloba dhinacayay ka istaageen. Laakiin waxaan isleeyahay 80% waxaa sabab u ah degdega ayaa sabab u ah. Degdegaasina meelo fara badan iyo dhinacyo fara badan ayuu ka soo galay. Hadday noqoto dhinaca barashada gaadiidka ee marka hore la baranayo, waxaa jira dad fara badan oo intay arrintaa ka degdegeen 2-3 cisho inta garoonka lagu soo tuso, maalin afaraadkana highwayga qabsanaya. Waana dadka ugu badan shilalka sababa. Qofku markuu baranayo ama shayga aada baranayso, waxaa loo bartaa sidaad waxtarkiisana aada uga hesho, waxyeeladiisana aada uga badbaado. Shaygaad rabta inaad aqoon u yeelato, waxaad u baranaysaa inaad waxtarkiisa ka faa'iidaysto, waxyeeladiisana aada iska ilaaliso. Qofku markuu gaadiidka uu baranayo, dee wuxuu baranaya qaabku u kaxayn lahaa, xawaaruu ku wadi lahaa, calaamadihii waddooyinka iyo siduu gaadiidka u ilaalin lahaa. Waana mid adiga ku anfacaysa oo naftaada lagu ilaalinayo, oo nafaha ummadda lagu ilaalinayo, oo gaadiidkaaga waxa weeye anfacaysa weeye. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ka lex jeclaynayaan lacagta lagu baranayo, oo 100-kaa doolar iskuul ku geli lahaa ama uu liisan ku qaadan lahaa buu ka lex jeclaynaya. Dee malaa iminkaaba la adkeeyo, waxa weeye imtixaan loo galaa. Laakiin in fara badan waxay jeclaan lahaayeen haddii imtixaankan laga dhaafi lahaa oo dariiq kale ay ku heli lahayen inay heli lahaayeen. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan ee sababa shilalka ayay ka mid tahay. Waxay waxa weeyaan Carabtu tirahda: "Albakhiilu yaksar maratayn, albakhiilu yaksar maratayn." Qofka bakhiilkii laba jeer buu khasaaraa. 100-kaa waxa weeyaan dollar eed wax ku baranayso amba liisankaad ku qaadanayso, boqolaal badan buu badbaadinaya. Haddii meesha laga saari lahaa, boqolaalo fara badan buu khasaarinaya. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, meeluhu ka soo galay ee aan aadka loo dareensanayn waa dhinaca adkaarta gaadiidka marka la korayo ama ducada safarka marka loo baxayo. Waa adkaar aada iyo aada u kooban oo aada iyo aada u fudud oo faa'iido badan oo dad fara badan aanay garanaynin. Inta garanaysaana laga yaabo inay iskaba iloobaan in yar mooyaane. Qofkuna shayga uu macnihiisa garanayo ayuu ku dadaalaa markuu waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa arko.
Ilaahina subxaana wa tacaala shay ma jideeyo oo inooma sunneeyo shay inaan samayno aan xikmadi ka dambayn. Waxa la iska jideeyey ma waajiba ama sunna aan laga egeyn maaha, laakiin shay kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyo xikmad baa ka dambaysa. Bal u fiirsa walaal adkaarta gaadiidka la akhrinayo. Waxaa ka mid ah subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Waxaa xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan ka fog oo ka nasahan Allaha gaadiidkaa ii sakhiray. Haddaanu isagu ii sakhiri lahayn maan awoodeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala halkiisaa loo noqonaya oo naloo celinaya. Taasi waxay marka gaadiidka la korayo. Marka safarka loo baxayo wuxuu qofku odhanaya isagoo intaana akhrinaya: allahuma ina nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tardaa. Ilaahay safarkayga waxaan kugu weydiisanayaa alla kacabsi iyo wanaag iyo inaan sameeyo wax adiga ku raali gelinaya. Bal qiimaha ducadaas leeda bal u fiirso. Waxaa laga yaabaa dad fara badan safarkay u baxayaan safar macsiyo inuu yahay, ama laga yaaba inuu dhexdiisa macaasi ku dhex samaynayo oo heese dhegaysanayo, ama aanu salaadaha u istaagaynin, ama ay israacaan rag iyo dumar kale ajnabi ah oo maxram aanu isku ahayn. Haddana waxay jecel yihiin inay badbaadaan oo nabadgelyo ku gaadhaan meeshay doonayaan. Halkay ka imanaysaa taas? Ilaahada caasinayso waa ka ku badbaadinaya, ay nolosha dhammaatid gacantiisa ay ku jirto. Arrimahaasna waa arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhoodo ee qofka uu ku halaagsamayo lagu halaagayo. Waxaa ka mid ah allahuma hawin calayna fi safarina hada watwi cana bucdahu. Ilaahay safarkayga noo dhib yaree, kiisa fogna Ilaahay noo soo dhowey. Ilaahay safarka dhibaataha noogu tusin, safarkaa dheerna Ilaahay noo soo dhowey. Safaradu way kala barako badan yihiin. Waxaad arkaysaa safar dheer ood gashay oo aanad dareemin oo wakhti kooban aad ku gaadhay. Waxaad arkaysaa meel aad u gaaban oo aad dareemaysa inay kula dheeraay safarkaas oo tacab badan aad dareentay. Allahuma hawin calayna fi safarina hada wadwi cana bucdahu. Allahuma anta asaaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahli. Ilahay waxaa tahay ka safarka igu ilaalinaya ee aan magan gelayo ee dhibaatooyinka o dhan iga ilaalinaya ee nabadgelyo igu geenaya. Ilaahayo waxaa tahay kaan ehelkii aan ka safray kaga tegey ee ii ilaalinaya baa tahay. Allahuma innii acuudu bika min wacthaa'i safari wa ka'aabati almandari wa suu'i almunqalabi fi lmaali waalahli. Ilahay waxaan kaa magan gelayaa tacabka iyo daalka safarku uu leeyahay iyo dhibaatada safarka uu leeyahay iyo inaan arko wax iga argagaxgeliya intaan safarka ku jiro. Shilku wuxuu ka mid yahay waxyaaba qofku ka cabsanayo markuu safar ku jiro, isleeytol arma gaari ku dhacaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laga yaabo dariiqa inuu ku sii maro iyo argagax gelinaya, taana waad ka magangelaysaa. Wa suu'i lmunqalabi fi lmaali waalahli. Ilahay waxaan ka magan gelayaa xumaan aan kula noqdo reerkii anoo dhibaata igu dhacday, ama xoolahaygii dhibaata ay ku dhacda aan ku noqdo, ama ehelkii dhibaata ay soo gaadhay. Bimacnaa Ilaahay nabadgelye igu celi, ehelkii iyo xoolihii iyo maalkii nabadgelyana ii celi baad leedahay. Miyaa garanaysaan duca ka qiimo badan? Qofkay ka maqan tahay khayr badan baa seegay. Adkaartaasoo laga degdegoo la dayacaa waxay ka mid tahay waxyaabaha shalalka sababa ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal inuu qofku jeclaysto, waana sida dadka badankooga jecel yihiin, inuu meesha uu gaadhayo deg deg uu ku gaadho, taasina ay sababto gaadhiga in xawaaro waxa weeyaan sarreeyo lagu wado. Iminkana taasi waxay keentay mid lagu faano oo magaalo heblaayo 3 saacadood loo socon jiray ayaan saacadii barh kaga soo noqday buu odhanaya ma ku gaadhay. Kilomitirka 100 baan gaadhsiiyey ama 140 baan gaadhsiiyey, oo laga yaabo intuu soo sawiro baraha bulshada inuu soo dhigo. Ma u malaynaysa qofka taa ugu talagalay Ee surcada iyo xawaaraha intaa leeg jaraya, inuu badbaado miyuu ugu talagalay, mise waa qof sugaya uun waxa weeyaan khatarta uu gelayo iyo dhibaato sugaya? Muhiimaddu maaha inaad deg deg ku gaadho, laakiin muhiimaddu waa inaad nabadqab ku gaadho weeye. Waxaa inta badan la arkaa dadka aadka u dheereeya ee surcada laga yaabo ku socda inta badan shilka galaa, waxaa la ogaadaa marka dambe waxa ay u socdeen amba u cararayaan u jirinba, wax ku kalifiya xawaaraha intale inay ku socdaan inaanay jirinba, laakiin waa deg deg iyo shaydaan wey iyo sabir la'aan. Waxaana arrintaasi ku badan tahay dhalinyarta in yar mooyaane, oo dhalinyartu inta badan dee intaa waxaa laga yaabaa gawaadhi cusub inay soo iibsanayaan, haddana gawaadhidu sida badan garaafooyin meedhan iyo jugo meedhan bay qabaan. Odayaashan waxaa laga yaabaa gaadhi 20 sano uu watay ayaa laga yaabaa wax agtin aan lagu arkaynin. Taasina waa deganaanshaha qofkuu degan yahay iyo qunyar socodka uu soconayo, naftiisana wuu badbaadin, ehelkiisa waa badbaadin, gaadiidkiisana waa badbaadinaya. Waayo wax kastaa sabab bay leeyihiin. Waana ta keentay inta badan dilaaliintu gaadiidka markay iibinayaan bay idhaahdaan odaybaa watay amba odaybaa iskale. Maxaa saa loo leeyahy? Yani way ilaalinayaan baa laga wada. Wada markaa xawaaro badan amba si qaldan u isticmaalo ma aha. Idan deg degaasi wuxuu keenay walaalayaal shirar badan buu keenay in qofku surcan waxa weeyaan seeraysa inuu meel uu ku gaadho. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal, xiliyadan aanin ku jirin roobabku ay daa'aan, ay dooxada soo rogmadaan, waad aragteen gawaadiid badan baa ka istaaga. Laakiin mar waloo dooxadaasi ay soo rogmadaan waxaa la arkaa dad isku tuuraa la arkaa, waa loo taag waayo, waa balka jogayaan, oo laga yaabo inuu tala saaranayo gaadiidka awooddiisa uu leeyahy, gaadiidkiisu iyo sangeerka uu leeyahay inuu tala saaranayo. Dadkaasi intaba kuwa ku halaagsama weeye. Waxaa laga yaabaa hadduu 20 habeen halkaa uu fadhiyo dooxa, hawl sheegaysa inaanay jirin hadduu nabadgelyo ku qabo iyo wax dhaafaya aanu jirin, 10 daqiiqa aanu sabrin qofkaas. Ilahna subxaana wa tacala wuxu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waa naftiina ha halaagina baa ilaha yihi subxaana wa tacaala, naftiina ha dilina, ilahay baa idin naxariis badanay. Qofka waxa weeyaan doodka daadkaa iyo dooxa rugmanaya arkaya ee isku tuuraya oo qof degdega warinaya weeyaan, oo qof shaydaan waxa weyan dabada ka wado. Dadku waxay ku dhaafaan saacaddiisaa dhammaatay. Waa run, saacaddiisaa dhammaatay, laakiin Ilahay stila ma odhan, Ilaahay salaaga ma odhan. Waa mid laga xisaabinayo wey, waa mid qofkaa la weydiin doono maalinta qiyaame naftiisa wuxuu ku halaagay. Waa naftaadu waa ammaano, Ilaah baa kaa xisaabin doona subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal, xilliyada aad arkayso qof inuu ka istaago amba gaadi inuu ka istaago qof waddada ka tallaabaya, waxaa arkaysaa gaadiidka ka dambeeya inaanu sawirba u lahayn inuu yar soo gaadhigaa daqiiqadaa kooban istaagay, amba aanu isweydiin hadduu xitaa dhaafayo talo muxuu ka istaagay. Laga yaabo isagoo qofkaa tagan daalac u raacaya inuu markaa weydaarto, deedna qofkii aad ka istaagtay uu jiiro. In badan bay arrintaasi ay dhacda, amba xoolihii aad ka istaagtayba waxaa laga yaaba wuxuu ku cararaya inaani jirin. Waa sabir la-aan, waa deg deg iyo fudayd weeye. Waana sababta keenta fara badan inay iska ilaaliyaanba inay dadka u joogsadaanba, waayo wuxuu ka cabsi qabaa hadduu joogsado inuu kaa dambe uu jiro ayuu ka cabsi qabaa. Waxaa kaloo ka mid a walaalayaal, waddooyinka halka jiha loo galo leh ee jihada keliya leh, intay qaarkood xilliyada duhurka iyo habeenkii oo kale, xilliyada dambe inay ka degdegaan oo u sabri waayo inuu qofkaasi soo wareego oo isla waddada way iska furan tahay ku dhaqaajo is idhaahdo, taasina ay keento shilo badan ay keento, oo subaxii aad ku waaberiso gaadhi markaa halkaa yaalla oo aa shil galay, waayo qaladkaa uu soo maray ama waddadaas sida qaldan u maray baa keentay. Waxaana ku kalifay waa deg deg, wuu soo wareegi karaya laakiin khilaafuu islahaa, khilaafka dhibaatun baa keentay, dhibaatun baa ka dhalanaysa. Lama soo koobi karo walaalayaal meelaha uu deg deg iyo fudaydku galo ama uu waxa weeyaan ka galay waxa weeyaan gaadiidka, laakiin waa in lagu dadaalo sabirka. Sida aynu leenahay deg degu meesha uu galo wuu baabi'iyaa oo dhibaatooyin baa lagala kulmaa.
Sabirku meesha uu galo faa'iiday nimcun baa lagala kulmaa. Ilahi waxaan weydiisanaa subxaana inuu sabir inagu arsaaqo. Allahuma nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma aamina fi awtaanina, allahuma aamina fi awtaanina, waaslix aimatana wulaata umuurina. Allahuma aslixna waaslix aimatana wulaata umuurina. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Waaqim asalaa.